Wayba dhaceen soo maahan. Maskaxdaydu way isku qasan tahay, laakiin waxaan rajaynayaa Shanguul filinkan iyo waxaan ay sheegayso inaysan jiliinka ahayn wax walba soo xasuusatay.
Naagtan wax walbaba waa laga fili karaa, ma ogtahay? Waa khiyaano badan tahay, waa jirjiroole.
Sidaas maa leedahay?
Haa.
Waaye haddeerta maxaan samaynaynaa? Maxaa dhici doona?
Maxaa dhici lahaa? Haa, haddaan wax xusuustay. Dhegiis, waxaad samaynay adig mar labaad shaqa sii. Lacalla guriga inta joogto, macnaha cadowgeenni waa moogtahay, waa haysanaa, waxay soo xusuusta annaga lee ayay nagu shubaysaa. Marka maskax waa inaan adeegsanaa.
Haa, waa runtaayaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan shaqo siiyaa.
Haa.
Haa, dabcan.
Hadda fiiri bal dheebka meesa fiiri. Wax intaan qarqarinaynay, wixii aan qarqarinaynaba naagtii ogeedaaba nagu soo kala wareegtaba.
Ofo Caakif, adiga fiidiyoga falaashka ku jira ma aragtay? Oo weliba adiga qadiir aad ka qaadaysay.
Haa.
Mid kaloo koobiya amuu jiraana?
May, ani ma ogi. Macnaha adiga waxaad ka shaki qabtaa soo maaha qof kale in uu haayo koobi? Ani muu malaynaayo, laakiin runta markaan kuu sheegay ani ma sheegi karo, been ma kuu sheegi kari.
Qof kale inuu haayo sideen ku ogaanayaa? Aniga maba haayi, meeluu yaallana ma ogi. Sideen ku ogaana, Caakif?
Way Fiicnaaleed qof kale in uunan hayn.
Waayahe, shilkii qadiir fiidiyoga ahaa annaga ma helna midkaasna?
Haa, waan helay, waan jejebiyey, laakiin midaan kuu sheegaa, Marwani Buushay, annaga noloshayniyaaba waxay noqotaba filin cabsi cabsi camal ah. Runtii cabsi cabsi ayaanba ku noolnaaba. Waa maxay masiibadaana daba dhigatay mar walbaba? Ma cabsiyaan ku jiraynaa yaaqe? Ilaahay baari waaye.
Haa wallaahi.
Nasiib wanaag xoogaa waxaan weli ku sii aymanaa qofkan ayaa waxaa lagu tirinayaa inay waalantaa, macnaha taasaan ku badbaadi.
Insha Allah.
Haa, insha Allah. Fiiri, waxaan ku weydiiyey adiga soo madhayn bannaanka ayaan ka cuntaynayna. Sida iga kaa muuqatana waxaad rabtaa in aad guriga aad ku laabatid. Guriga haddaan tagnana madaxaadiga cunaya.
Maya Caakif, wallaahi jawiyaan casho ku cuno maba ku jiri aniga. Markii ay dhahday dilaayaa tihiin aad ayaan u naxay aniga, waana cabsadee. Haddana aniga dad maba dhex geli karibo. Caakif, waxaan rabaa gurigeyga inaan tago, gurigeyga gee, weliba si deganaan ah.
Wax fiican ayaad samayda haddaadba guriga ku laabanay. Guriga iyo adiga waa isfahmaydiin, ma ogtahay? Caakifna lacagtii ayaa u badbaadaysa.
Laakiin booska cuntada hadiyadan ka rabayaa.
Insha Allah, waxaasanay howsheeda tahay.
Haye libax, cuntada ka waran? Soo khatar ma ahayn? Teeda kale waxaa dhis asi waa soo sabaay. Haye, ma soo sabtay? Ii sheeg.
Cuntadaas run ahaantii waxay ahayd cunto saaxiibo inaan ahay aan isku soo xasuusinayn oo kalgaceel ah weliba. Aniga ayada hadda xiriir nagama dhexeeyo, laakiin intaaba okay waay.
Waa arrin wanaagsan, waana ku farxay runtii.
Aniga laakiin xoogaa waa kaa shakisanaa waraa. Sida ahtaba iga dhaaf.
Aabe, idinka cunto ma aadino, maxaa dhacay?
Waxaan u malaynayaa qorshahaas waxyaabihii naxdinta badnaa kadib markii la arkay in hawada lagu cunay.
Siday ahaataba naagtaas jawiga dhaneeba naga qastee, cunto ma cuni karna annaga.
Laakiin sabab arint maxasaan ugu weynaynaysiin? Naagtu way xanuunsantaha oo keliya, hooya.
Haa, waa sax, wax weyn ma aha. Maxay madaxa ku xanuujinaya? Adigana waxaan macno lahayn hanugu buunbuunin, naga daayaaqe, meeshaas ku dil.
Waxaan u malaynaa waxaan ka wada inaad fahantay adiga. Wax walba maalayacni ayay ahaayeen, sidaas darteeda ayuuba jawiga nooga qaldama annaga. Soo sidaas maha, Caakif?
Haa, waa runta.
Haye qaraaba, maxaa dhacay? Anigu waxaa fahmay malaha, ifahansiiya bal.
Aabbe iyo hooyaday hawrshanguulay guriga geeyeen. Isla markay guriga geeyeenba waxay bilowday ayadoo qaylinaysa aabbahay dilaa waa inay dhahdo.
Yaa.
Waryaa, waryaa, weli isii daayaaqe.
Awoodlay ka waran? Maxaa dhacay? Saas maxay u dhahdayna? Teeda kale aabbahayga yuu dilay? Ii sheega, maxaa dhacay?
Maxaa ku hadle aabbaha maa dilaa? War dooqonyo fiiri, qofkaasi way waalantaa, hadalkeedana meel loo qaada mala. Filin musalsalay fiirsatay, atooraha oo qof meel ka tuuraya, macnaha atoorahaya aniga xoogaa su ekaanay, ma ogtahay? Marka waxay siri waa ninkan odaga ah. Marka waxaasi waa wax iska maalaa yacni. Hadda bal fiiri, aniga quruxdeydii ayaaba masiibaba ii soo jiidaba. Hadda dadka qofkii hadalkeeda maqlay muxuu dhahaa? Waa rumaysanaa, soo maaha? Laakiin nasiib wanaag, laadarka filinka inuunan atoorahayn waaba la fahmaba.
Ahaa, nasiib wanaag midaasaaba dhacday.
Yaakhe nabuushay, barnaamijkan iyo mawduucan waa ku dheerannay, maan iska xirno? Madax xanuunow lee. Mideeda kale, annaga waxaanba ku ballannaba inaan maqaayad badda ku agtaalla aan ka soo qadayne. Soo kama wanaagsan raashinka intaan dalbanna afartayna in aan guriga ku wada cunno? Lacagtii saanayba ku baxeeba, waa ogaaye.
Wallaahi aniga gaajaaba ii heese yaaqe, wax ii dalab, noodal ii dalab.
Noodal ah?
Cuntada qalalan noo dalab.
Waxaas Cunto maa, waa wax qallalan, wax la cuni kara maa ee cunto kala sheeg.
Maya. Maya Caakif, noo dalab yaaqe, aniga waan cunayaaye.
Waayahay, dhib ma laha, hadda anaa dalbay. Wiilkaygii, fiiri, dalab.
Waaya.
Anaa lacagta dhiibaa. Qasab miyaa lacagta inay baxdo?
Walaal, lacag nooma harin miyaane oo dhuxul aan ku soo gadano?
Wax noo hara ma lahan. Lacagta dukaanka markaan ka bixina kadib, inta noo harta baasti iyo saliid ayaan ku soo gadanay. Wax kale ma yaalaan.
Meeqa haysanaa hadda?
32 teelo. Intaas ayaa noo hartay.
Abbaay, cuntada haddii aad dhammaysto kuleeleysada ag fadhiisaya, haddii kaleeto qaboob ayaa ku galaaye. Hayo baayo.
Lacagta isbuuca ugu horreysa markaan qaato kadib dhuxul ayaan soo gadanaynaa. Qabowgaana waan ka baxaynaa.
Anigu waa fahmi lahay, haweenkii waardiyaha maxaad ka qabanaysaane?
Waan waardiyeynayaa oo keliya si qof bini'aadana meeshaas uusan u imaanin.
Ilaa habeenkii waa dhafre miya?
Maxaa samayn karaa abaay? Noloshu halka labadiisa gelin, adigoo sabir ku sii, adigoo sugayana ku qadi. Aniga in muddaa ma aanan shaqeyn, wax lacagana maysan soo gelin, laakiin dartaan waxay u eg tahay xoogaa yarna ay soo gali doonaan.
Ali, haweenkii manal joogayshid miyaane?
Abaay, muddo yar lewa, macnaha iskuulees lewa, wax kale ma jiraan, okay?
Walaal wuu samayn jira, laakiinse adiga imtixaan iyo cashiraa leedahay. Waxaan oo dhan sidee ugu gaaraysaa marka?
Nin tuurle sida u seexan lahaa asiga yaqaana Asiya. Laakiin xal waa la gaarayaa.
Daaqadan ayadana maba xirmaysaba, waa ka yaabanahay. Waxaa ka cabsanaya qaboob inuu noogu soo galo ku xanuunsano.
Shaqadan le mar ha ii hagaagto, daaqadan iyo dhuxushan kulli anigaa toosinayo.
Waa xalinaysaa, waan ogahay, laakiinse adigoo wax walba samaynaya walaal, amaa xanuunsataane.
Macanteeda, maxaa dhaca? Walaalka kuma kalsoonid miya? Waan shaqaynayaa habeenkii o dhana soo jeeda, haddana cashiradiina waa idin akhrina, waxbaa ka baqinya, isdeji.
Abaay, aniga gaajo ima hayso, cuntaa duhurkii cunay. Haddii aad jeceshahay baastadeeda waa cuni kartaa yaa. Waayahay.
Maxaaba shaqada waqtigaa aantu socotay?
Dhismo cusub oo qabyo ah ayaan habeenkii waardiye ka noqonaa.
Yaa ad ii shaqa waardiya igaarkay yaaqay, shaqadaas shaqa fudeed ma aha. Kuwa dhib badanaa iska imaan karaan haween waa haddana dhafarka maroon. Shaqadahan saan oo adag intee ka keentay laakiin?
Adeer, hore waxaa Ninba koo boqol kuu.